Ay diyaaradani sidaa wafdi xildhibaano iyo wasiiro ka kooban, qaybna uu ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen. Ka gadaal markii ay Jowhar soo gaareen wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, waxa uu soo dhoweyn ka helay isaga iyo wafdigii uu wadayba qaybo ka mid a ururada haweenka degmada, kuwaasi oo taagnaa labada dhinac ee waddada aadda madaxtooyada, waxaana ay siteen oo ay ruuxayeen caleemo qoyan oo astaan u ahayd soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ay u diyaariyeen. Soo dhoweynta kadib, afhayeenka dowladda Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu uga warramay safarkii uu madaxweyne ku-xigeenka uga maqnaa Jowhar iyo kulamo uu la qaatay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii uu ku sugnaa Muqdisho.
Maanta waxaa magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku soo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo baryahan howlo shaqo ku kala bixinayay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka, kulamana la soo qaatay madaxda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Howlaha shaqo ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisuba waxa ay safar ay ku gaareen degmada Warshiikh oo ah degmo xeebeed, halkaasoo runtii ay kaga qayb galeen bishii hore doorashada golaha deegaanka ee degmada Warshiikh, oo runtii hawshaas oo maaragtay ay dardargelinaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Madaxweynahana runtii madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu goojoog ka ahaa doorashada xalaasha ahayd ee ka dhacday degmada Warshiikh. Sidoo kale madaxweynaha waxaa kale uu safar qaatay muddo 4 cisho ah uu ku aaday degmada Buuloburte, gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasoo uu aaday xarigjarka mashaariic horumarineed oo laga fulinayay degmada Buuloburte. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii hogaaminaya wafdi labada gole ee dowladda ah ayaa waxa ay socdaal ay ku gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasoo ay ka fuliyeen, halkaasoo xarigga ay ka jareen mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Balcad. Socdaalka madaxweynaha intaa kaliya kuma aysan ekeen, waxa uu sidoo kale uu socdaal uu ku gaaray degmada Cadale oo ah degmo xeebeed gobolka Shabeellada Dhexe, oo uu ku sugnaa muddo 3 cisho ah, halkaasoo runtii howlaha u tagana ay ahayd howlo muhiim ah oo uu xariga uga jarayay ilaa iyo mashaariic gaaraysa 9 mashruuc ayuu xariga uu ka soo jaray madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxa uu socdaal uu ku gaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo uu xariga sidoo kale uu ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Raagaceelle oo ugu horeyso xaruntii degmada ay lahayd iyo sidoo kale saldhig ciidamada booliiska ah oo laga hirgeliyey degmada Raagaceelle. Sidoo kale waxaan soo kormeernay dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Cadale iyo Raagaceelle. Waxaan dadka laga dhageystay xaaladaha iyo dareenka ay qabaan. Intaa kadib waxaan ku naqanay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, Mudane Xasan Cali Khayre. Muhiimadda ugu weyn ee runtii kulamadaasna waxay ahaayeen dib u heshiisiinta dadka qabaa'ilaadka ee wax kala tabanaya, gaar ahaan deegaanka Burdheere colaadda ka jirta, iyo sidoo kale xaaladda amni oo muhiim ay tahay in wax badan laga qabto hadduu Alla yidhaah.
Dhimaashaha madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku soo beegmaysa xilli ay soo dhowdahay sanad guuradii saddexaad ee Hirshabeelle, sidoo kalena laga dareemayo caasimadda u diyaargarow ku aadan xuska sanad guurada saddexaad ee Hirshabeelle. Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.